Maxaa ka jira in safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Qatar taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad? Ma dhici kartaa in uu la kulmo Mahad Karate oo ka tirsan ururka Al-Shabaab? Cabsida xooggan ee la qabo iyo Mahad Salaad oo Qatar horey ugu eedeyn jiray inay tahay dowlad argagixiso iyo hadda wadahadalka uu la furayo muxuu xambaarsan yahay? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waan kaga mahadcelinaynaa la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ahna milkiilaha dowladda Mahad Maxamed Salaad uu socdaal qarsoodi ah ku aaday dalka Qatar. Mahad Salaad safarkiisan waxa uu yahay mid shaki badan abuuray oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta isha ay ku hayaan. Mahad Maxamed Salaad horey waxa uu ugu tilmaami jiray dowladda Qatar inay tahay dowladda boonboonisa ururka Al-Shabaab, dowladda lacag ku siisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in la burburiyo guud ahaanba Soomaaliya, in lala dagaalamo mucaaradka, in madaxweyne Farmaajo xilligii uu xafiiska joogay uu samaysto muddo kororsi iyo waxyaabo la mid a. Dowladdii uu sidaa ka aaminsanaa ayuu maanta hoos fadhiyaa. Haddaba xogta sirta ah ee soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad laba ujeedo uu u tegay dalka Qatar. Midda koowaad waxay tahay in la wada hadalsiiyo isaga iyo Mahad Karate oo ilmaadeero ah, islamarkaana Mahad Karate waxa uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad oo milkiilaha dowladda ah uu doonayo in arrintaas lacag uu ka helo, islamarkaana wadahadalka uu la furayo dhinaca Mahad Karate oo laga cabsi qababa inay wada duuleen inuu yahay wadahadal la doonayo in Al-Shabaab xabadda looga joojiyo. Haddaba markaad fiiriso maalmo ka hor qoraal uu daabacay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxa uu kaga hadlay in dowladda Qatar ay aad u danaynayso in xabadda laga joojiyo Al-Shabaab, islamarkaana xabaddaas Al-Shabaab lagu ridayo loo beddelo wadahadal. Mahad Maxamed Salaad maadaama shalay intii bannaanka uu joogay uu arkayay dowlad qaldan dowladda Qatar, maanta muxuu meesha ka doonay waa la isweydiinayaa. Mahad Karate haddii safarkan uu qeyb ka yahay waa fashil soo wajahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii qeyb uusan ka ahayn laakiin uu wadahadalka noqon doono in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan, dhinaca dowladdana uu ku matali doono wadahadalkan Mahad Maxamed Salaad, waxay noqon doontaa arrin kale oo iyaduna hadalhayn badan abuuri karta, islamarkaana shaki xooggan ka dhalin karta hadalkii horey uu u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah in ninkan Al-Shabaab uu yahay taliyaha nabad sugidda. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa xogtu ay intaasi ku daraysaa in Mahad Maxamed Salaad uu doonayo in haddii wadahadal lala galayo ururka Al-Shabaab arrintan lagu bixiyo dhaqaale aada u badan. Haddii aad xusuusato oo siyaasadda caalamka aad la socoto, dowladda Qatar waxay sidaan oo kale rabitaankeeda wadahadal ay ugu furtay Taalibaan iyo dowladdii horey ee ka jirtay Afghanistan. Taalibaan ayaa waxaa ugu dambeyn ay ku guuleysatay inay qabsato dalkaasi oo iyadoo argagixiso loo aqoonsan yahay iminka caalamka oo dhanba ka go'doomisay dalkaasi. Waxaana Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, uu shaaca ka qaaday in cabsi badan uu ka qabo in sidii Taalibaan Mahad Maxamed Salaad uu u horseedo dalka oo Al-Shabaab ay la wareegaan guud ahaan dalka, taasna ay khatar xooggan keeni karto. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, markii uu soo qoray qorshahan dad badan ayay la yaab ku noqdeen. Dad badan Ayay la yaab ku noqotay oo dadka qaar waxay yidhaahdeen waad cabsan tahay, waa waalan tahay iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin hadda hadalkiisa inuu dhab noqday ayay u muuqataa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xarun ka dhigtay Balcad. Balcad oo aad ogsoon tahay haddii aad garanayso magaalo aad u yar inay tahay oo dhacda xadka ay wadaagaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Dadka qaar ee amniga darse waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah inuu kulamo la qaatay xubno Al-Shabaab ka tirsan. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah in Mahad Maxamed Salaad halkaasi howlo ka baxsan shaqada nabad sugidda uu u tegay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah in Mahad Maxamed Salaad danihiisa gaarka ah oo ka baxsan dagaalka Al-Shabaab uu u degay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad. Mahad Salaad waxyaabihii uu ku dhaliili jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ka mid ah in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isqarin jiray, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dhuuman jiray marka dagaaladu ay socdaan, marka uu safrayo, marka wafdi uu la socdo, marka kulamo uu ka qaybgalayo. Maanta isagii ayaa isqarinaya oo wuxuu kaga dayanayaa dhuumashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo intii nabad sugidda uu ahaa bannaanka aan u soo bixin oo isqarinayay, taasi oo ah sida ay u shaqeeyaan nabad sugidda caalamka. Qofka nabad sugidda ahna in la arko muhiim maaha, ama askari ha noqdo ama hogaamiye ha noqdo. Haddaba aaditaanka Mahad Maxamed Salaad ee dhinaca dalka Qatar, sidoo kale dadka qaar waxay u fasirayaan inuu gogol xaar u yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago dalka Qatar, islamarkaana Imaaraadka iyo maadaama ay ku xiran yihiin Kenya, dowladda Qatarna aysan dhinacyadaasi jeclayn, ay ka dhaadhicin doonaan dowladda Qatar sidii macquul looga dhigi lahaa in la sameeyo wax kasta oo xilligan suuragelin kara in dhinacyadan isku soo dhowaanshiyo iyo wada shaqayn ay yeeshaan. Haddaba marka aad sii qiimeyso safarkan, dhinacyo badan ayuu daaran yahay. Safarkan wax badan oo dadka aysan la socon ayuu xambaarsan yahay. Safarkan wuxuu ku soo aaday xilli xaalad dagaal dalka la geliyey, Qatar lagu xamanayo in Al-Shabaab ay doonayso inaan lala dagaalamin oo dagaalka laga joojiyo, Qatar ay lacago badan ku bixinayso xitaa haddii macquul ay u noqoto in Al-Shabaab dadka la dagaalamaya la dhabar jibiyo sida ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka is abaabulay. Mahad Maxamed Salaad haddii uu ka soo laabto dalka Qatar oo uu soo bandhigi waayo waxyaabaha ay ku soo wada hadleen isaga iyo Qatar, waxay noqon kartaa arrin kale oo shaki xooggan abuurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awooddii lagala wareegay ayay dadka qaar u arkaan oo wax awoodda uusan ku lahayn dalka iyo dadka, islamarkaana uu madaxweynuhu yahay maqaarsaar aan waxba soo kordhin karin, maqaarsaar aan go'aan qaadan karin, wax walbana uu uga dambeynayo dhinaca taliyihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Haddaba marka la fiiriyo, dad badan ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaba uu u baahan yahay in la xoreeyo inta uusan ku dhaqaaqin in dalka uu xoreeyo. Shalay waxa uu ka soo laabtay dhinaca dalka Uganda, wadahadallo ayaa halkaasi ka soo dhacay, si fiicanna shacabka looguma sheegin waxyaabihii dhinacyadan ay ku wada hadleen. Waxyaabihii Farmaajo inta badan lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ah Farmaajo kama uusan hadlin dowlad hebel waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan xaalku sidee ayuu noqon doonaa, ma waxbaa isbedeli doona, ma waxbaa soo kordhi doona? Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.